Munaasabad ballaadhan oo ka qabsoontay Hotel Haldoor ee magaaladani Boorame oo ay goobjoog ahaayeen maamulka heer gobol iyo heer degmo, salaadiin, waxgarad iyo culimaaudiin, dhalinyaro iyo haween iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba safiirka dalka Itoobiya u fadhiya Somaliland, Master Mingeria General Jasfay, ayaa ujeedkeedu ahayd sanad guuradii afraad ee webiga Abay ee koronto dhalinta deegaanada Itoobiya, taasoo jaaliyada dalka Itoobiya ee ku nool gobolada galbeedka Somaliland sidoo kale sheer ama saami iibsiya uga qayb qaadan lahaayeen mashaariicda webigaasi, taasoo caddaynaysa ka qayb qaadashada horumarka ka socda dalkaasi Itoobiya gudaha iyo dibadba. Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay safiirka dalka Itoobiya oo fadhiya Somaliland, gudoomiyaha gobolka Awdal iyo kan degmada. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
ይሄ ታላቅ ግድብ ለመስራት ኢትዮጵያውያን ከደቂቅ ከህፃን ጀምሮ ማለት ነው እስከ ላይ ያለ ሰው እንደ አንድ ሰው ማለት ነው የዘመቱበት።
Lacag bayna siisay. Waxyaabahaas ayuu magarata dadka ku maaweeliyaa oo isaga laftiisa idhaahdaa marka wax meel loogu soo diro. Laakiin waxaan halkan idinka caddaynayaa, buu yidhi, inaanay Etoobiya haba yaraatee ayna wax taageeraan ayna siinin, ayna nabadgelyada inay carqaladayso Somaliland iyo Itoobiyana ayna diyaar u ahayn. Ninkaasi sidaa kagama duwan. Xagga horumarka iyo dayactirkana uu ku dheeraaday, laakiin taa hor ee muhiimka ahayd wuxuu yidhi dadku saa ku qancaan. Kulley wuxuu yidhi maamulkana gees baan isku arki doonaa, gees baan wada sheekaysan doonaa, laakiin ninkaasi waxay dowladda Etoobiya taageero ku haysta ma jirin. Nabadgelya darra ma ogolin inuu sameeyo. Aayar fadhi baa la yidhi, aayar hadduu fadhi waayana waxaa la yidhi ka dhex dagaalan dalkaa gudihiisa.
Runtii hadal badan uma kaalmoonayo, waayo munaasabadan baa waxay ahayd mid meel ku waajahan. Anugu marti sharaf ayaan uga soo qayb galay. Waxaa halkan qaadhaankeedii lagu hayaa mashruuca Abay oo runtii ah mid Geeska Afrikaba u ah faa'iido weyn, mid u ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya, waayo macaashka Etoobiya waxaan u aragnaa inuu yahay macaashka Somaliland, waayo waddadaanu saaxiib nahay, jaar nahay, wax badan inoo dhexeeyaan, wax badanna isweydaarsano. Sidaa darteed wanaaggoodu waxa wanaaggayaga, xumaantoodu waa xumaantayada, nabadgelyo darradoodu waa nabadgelyo darradayada, taayaduna sidoo kale ayay tahay.
Etoobiya iyo Somaliland waa laba waddan oo walaala ah, waa laba waddan oo jaar ah, waa laba waddan oo u baahan wax badan inay iska kaashadaan oo ay ugu horreysa nabadgelyadu, markaasoo development imanaya. Haddii nabadgelyada labada waddan dhexdooda ay hakad galo, horumarkiina hakad baa gelaya.
Waa Cabdiraxmaan Cali Sayid, Cabdiraxmaan Xidig, telefishinka madaxa bannaana Bulsha TV, Boorama.